Wararka ugu waaweyn wakhtigan waxaa ka mid ah odayaal iyo siyaasiyiin taageersan madaxweynaha Jubbaland oo maanta lagu xirxiray magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya oo soo saartay ama soo bandhigtay magacyada iyo sawirada dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo qorsheynaya weerar inay ka fuliyeen gudaha Kenya. Madaxweyne Danin waxa uu degniin adag u diray ciidamada Puntland. Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo degniin u diray wasiirka amniga ee taliyaha hay-adda nabad sugidda. Axmed Madoobe waxaa la xaqiijiyey in malaayiin dollar uu ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo si indho la-aan ah dadka reer Koonfur Galbeed ugu baaqay inay cunaan xayawaanka anyaxa. Wadooyinka Muqdisho oo maanta xiran iyo banaanbaxyo looga soo horjeeda Cali Dheer oo ka soconaya. Danina waxa uu sheegay inay hogaamin doonaan kacdoonka dowladda cusub. Cumar Finishan waxa uu soo saaray amarkii ugu dambeeyey ku saabsan shaqaalaha degmooyinka gobolka Banaadir iyo xafiiskiisa. Magaalada Muqdisho waxaa lagu xirxiray odayaal taageersan madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaan eegi doonaa warbixin ku saabsan Axmed Madoobe oo malaayiin dollar ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta. Tani markii uu xumaaday xiriirka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulka Jubbaland ayaa waxaa soo shaacbaxaya in magaalada Muqdisho lagu xirxiray xubno saaxiibo dhow la ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa kaloo jiray siyaasiyiin badan oo saaxiib la Axmed Madoobe, kuwaasoo magaalada Muqdisho lagu xirxiray. Odayaal siyaasiyiin taageersan maamulka Axmed Madoobe ayaa magaalada Muqdisho lagu xiray, kuwaas oo u yimid Muqdisho sidii ay u dhexdhexaadi lahaayeen dowladda federaalka iyo weliba maamulkaasi. Odayaasha la xirxiray ayaa qaarkood waxay kasoo jeedaan gobolka Gedo, waxayna Muqdisho u yimaadeen sidii xal loogu heli lahaa khilaafka waqtiga badan qaatay u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland. Waxayna dhowr jeer oo hore kulamo ay la yeesheen madaxweyne Farmaajo, kulankaasoo kusoo ilaaday bilaa natiijo la-aan. Odayaasha kasoo jeeda gobolka Jubbada Hoose oo ayna Muqdisho usoo gaaray siday u xaqiijin lahaayeen odayaashan Gedo iyo weliba dowladdu xeertay in lasii daayay ayaa waxaa la sheegay in khilaafku sii xumaaday, waxaana la tilmaamay in amar ka soo baxay madaxweynaha Farmaajo lagu sii xiray odayaashan. Sababta odayaasha loo xiray waxaa lagu sheegay inay tahay kadib markii ay guuldareysteen inay fulin waayaan rabitaanka madaxtooyada Soomaaliya ee ku aadana in Axmed Madoobe ay ka dhaadhiciyaan in kursiga uu baneeyo uuna iskaga tago magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Muqdisho waxaa ku xiran wasiirka amniga ee maamulkaasi Jubbaland Cabdirashiid Janan, kaasoo lagu qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilli uu kusoo jeeday magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Ethiopia, halkaasoo kaga qaybgeli rabay shir. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan uu xiran yahay dacwad ka dhan ah oo ku saabsan arrimaha bini'aadanimada uu ka geystay gobolkaasi Gedo. Odayaal siyaasiyiin taageersan maamulka Axmed Madoobe ayaa ku xirxiran magaalada Muqdisho, kuwaasoo magaalada markii hore u yimid sidai u dhexdhexaadin lahaayeen dowladda federaalka ee maamulka Jubbaland. Odayaashan waxaa la sheegay in ugu dambeyn ay ku guuldareysteen qancinta dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo qancin lahaa oo ku saabsan waxyaabaha ay tabanayaan ee dhinacyadaasi quseeya. Qodobada kale ee wararkeena ku jira ayaan eegi doonaa. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in malaayiin doolar markan uu ka helayo dowladda Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la sheegay in lacag aada u badan uu ka helayo dowladda Imaaraadka. Mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Jubbaland ayaa waxay noo sheegeen in lacagtan uu helay Axmed Madoobe loogu talagalay in mushaarka ciidanka daraawiishta Jubbaland in lagu socodsiiyo howlaha maamulka, maadaama dowladda federaalka ay ka jaratay lacagihii deeqda ahaa ee qoondada ahaa ee la siin jiray Jubbaland. Diyaarad sidee lacagtaas ayaa habeen ka hor ka degtay garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo, waxaana si habeenkaasi loo ogaan waxaa la sheegay madaxtooyada Jubbaland kulan albaabada u xiran ay la qaadatay xubno ka socday Imaaraadka Carabta oo lacagtaasi gaarsiiyey magaalada. Madaxweynaha dib loo doortay Jubbaland ayaa taageero dhaqaale iyo mid farsamaba waxuu ka helayaa Imaaraadka Carabta kadib markii uu iska diiday go-aankii dowladda federaalka ee qaadatay ku saabsanaa khilaafkii Khaliijka uu saameeyey xiriirka Soomaaliya iyo weliba wadamada Carabta. Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ayaa xumaaday xiriirkooda tan iyo markii dowladda federaalka ay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ay ku qabatay boorso ay ku jiraan malaayiin dollar oo ay lahaayeen Imaaraadka Carabta. Lacagtaas oo la sheegay in loo waday ciidanka Soomaaliya, hase yeeshee dowladda federaalka ay ka shakisay, ugu dambeyn ay ku qabatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Waxaana la xasuustaa wixii markaasi ka dambeeyay inuu aada u xumaaday xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba Imaaraadka Carabta, taa oo sii dheereed khilaafka ka jira wadamada Khaliijka.
Dowladda Kenyana waxay soo bandhigtay magacyada iyo sawirada dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo damacsan in weerar ay ka fuliyeen gudaha Kenya. Dowladda Kenya ayaa la shaaciyay in magaalada dowladda Kenya ayaa shaacisay magacyada iyo sawirada saddex ka mid ah xubnaha Al-Shabaab oo ciidanka ammaanku ay heleen macluumaadkooda oo ku saabsan in gudaha Soomaaliya kasoo abaabulayaan weerar ay ka fuliyeen gudaha Kenya. Booliiska Kenya waxay shaaciyeen in baaritaan dheer kadib xogta sirdoonka uu helay la ogaaday in shakhsiyaadkan sawiradu ay soo bandhigeen ay doonayeen in weerar ay ka fuliyeen gudaha Kenya. Saddex qof ayay dowladda Kenya soo bandhigtay, kuwaasoo magacyadooda ay kala yihiin Kalis Maze oo ah nin u dhashay isla Kenya, Juma Wizi nin la yiraahdo oo isna kasoo jeeda isla Kenya, iyo weliba Saalim Maxamed oo Soomaali ah. Waxayna dowladda Kenya ku tilmaamtay inay yihiin dagaalamayaal halis badan oo ammaanka dalkooda khatar ku ah. Booliiska Kenya ayaa sidoo kale waxay ka codsaday in si deg deg ah ay ula soo wadaagaan macluumaad kasta oo la xiriira saddexdan xubnood ay suurtagal ay tahay in amni darro iyo dilalba ay ka geystaan gudaha. Wargeys laga leeyahay dalkaasi Kenya la yiraahdo Daily Nation ayaa qoray in saddexdan dagaalyahan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee gaaraan fikirka xagjirnimada aaminsan in magaalada Mombasa ay soo gaareen ayna doonayeen in halka weerar ay ka fuliyaan. Booliiska Kenya oo warbixintani soo saaray waxa uu sheegay in saddex dagaalyahan oo xiriir dhow la leh kooxda Al-Shabaab ay gudaha usoo galeen ayna hayeen macluumaadkan. Sirdoonka Kenya ayaa horey waxay u shaaciyeen in duqeyn ka dhacday deegaano badan oo Soomaaliya ah lagu dilay xubno badan oo Kenya ay baadigoobeysay. Muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa soo baxay digniino ku aadan in Al-Shabaab ay fulinayaan gudaha Kenya weeraro toos ah ay ku qaadaan saldhigyada muhiimka ah ee ciidanka Kenya ay ku leeyihiin dalkooda iyo weliba xuduudda dhacda dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Weli wararkeena ayaa saaxiib yaal daawanaysan. Aan kusoo laabto magaalada caasimadda Muqdisho. Muqdisho maanta inta badan waxaa xiran wadooyinka kuwooda ugu muhiimsan caasimadda, waxaana soconaya banaanbaxyo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab. Waxaa saaka guud ahaan baaba xirnaa wadooyinka ugu waaweyn ee caasimadda. Sidoo kale waxaa albaabada la isku laabay ganacsiga kuwooda ugu muhiimsan kadib markii maamulka gobolka Banaadir ay abaabulayeen banaanbax looga soo horjeeda Al-Shabaab. Ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ayaa xiray wadooyinka ugu muhiimsan ee magaalada Muqdisho, agagaarka Taallada Daljirka Daahsoon, midda aada suuqa Beerta, degmada Xamarjaja, meelo kamid ah Ceelgaabta iyo weliba agaarka School Polisia, halkaas oo guud ahaanba ciidanka ammaanku ay xireen, waxaana lagu jaray gaadiidka waaweyn ee Cabdibilaha loo yaqaano. Sababaha wadooyinkan loo xiray ayaa ah in maanta ay socdaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab, gaar ahaan qaraxii ka dhacay Sabtidii Ex Control Afgoye, kaasoo dad badan ay ku dhinteen. Qaraxan oo ahaa kii saddexaad ee dalka ee ugu dhimashada badnaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay ururka Al-Shabaab. Maamulka gobolka Banaadir ayaa cilaamiyey toddobaadkan in magaalada Muqdisho maanta Khamiisa ay ku qaban doonaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Dadweyne fara badan ayaa waxa oo laga kala keenay 17 degmo ee gobolka Banaadir, kuwaas oo magaalada Muqdisho ka dhigaya banaanbaxa looga soo horjeeda Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimadda Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa Arbacadii waxa uu dhagax dhigay xarunta degmada Warta Nabadda oo ay burburiyeen Al-Shabaab weerar ismeynaamin ka dhacay 14-kii Oktoobar, kaasoo dad badan ay ku dhinteen. Waxa uu sheegay inay ka shaqeyn doonaan sidii magaalada Muqdisho loogu qaban lahaa banaanbaxyo looga soo horjeedo ururka Al-Shabaab ee si dadku u ogaadaan, sida uu sheegay, in ay khatar ku yihiin amniga dalka. Isla wararka Cumar Finish iyo sheekadiisaanan ka bixin ee Cumar Finish waxa uu soo saaray amarkii ugu adkaa ee xafiiskiisa la xiriira. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa soo saaray amar adag oo ku wajahan inta badan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo maamulada degmooyinka. Xogtan uu helay janaalkan ayaa xaqiijinaysa in inta badan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir lagu amray in dhammaantoodba shaqaalaha ay ka shaqaaleysiiyeen degmooyinka ay isku yeeraan si loo ogaado. Waa in laisku yeero xarunta booliiska ee Janaal Kahaye si halkaasi loogu baaro shaqaalaha. Xogtan uu helay janaalkan ayaa sheegaysa in warqadan la ogeysiiyey gudoomiyaasha, gudoomiye ku-xigeenada iyo xogayaasha degmooyinka, waxaana la amray inay soo gudbeen qof walba oo degmo ka tirsan oo wixii ka dambeeyey January la shaqaaleysiiyey. Ujeedkan ayaa tahay in la ogaado inaysan wax xubno kamid ah Al-Shabaab aysan kusoo dhex milmin maamulka gobolka Banaadir iyo weliba xubnaha degmooyinka ka shaqeeya, waana sababta gudoomiye Cumar Finish uu ka damacsan yahay inuu ogaado shaqsi walba oo ka tirsan Xafiiska degmooyinka gobolka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Danina waxa uu sheegay inay hogaamin doonaan kacdoonka dowladda cusub ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu tababar usoo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka birmadka ee madaxtooyada, kuwaasoo 5 bilood tababar ugu soconayay xerada tababarka ee 54aad ee Puntland. Dani oo ugu horeyn salaan sharafeed ka qaatay ciidanka difaaca Puntland waxa uu bogaaday dhoolatuska ciidanka iyo tababarka ay soo bandhigeen. Waxa uu sheegay inay tayeyn doonaan ciidamada ayna heli doonaan mushaaraadkooda sida joogtada. Waxyaabaha kale ay ku guuleysteen dowladiisana 2019 ay kamid ahayd tababarka ciidanka iyo weliba in la tayeeyo dhammaanba ciidamada Puntland. Waa qeybta saddexaad oo ciidanka birmadka tababar loo soo xiro tan iyo markii madaxweyne Deni la wareegay talada dalka. Madaxweynaha oo cadeeyey go-aankiisa waxa uu sheegay inay tahay in saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba talisida kala duwan in kor loo qado aqoontooda, sidoo kalena ay hogaamiyaan kacdoonka isbedelka dowladda iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish. Isagoo hadalka sii wata, Dani ayaa carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay in Puntland ay hormuud u noqoto kacdoonka dowladnimada ay ka bilaabanaya Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray in ay doonayaan in meel walba oo kamid ah Soomaaliya ciidankana loo diro si ay u xasiliyaan ammaanka. Ugu dambeyn, madaxweyne Deni ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay joojin doonto tirada Puntland waa ay soo bandhigi doonto xilligii Puntland la aasaasay wixii ka dambeeyey ciidamada sida wadajirka ah ee u shaqeeya, kuwaasoo tababar iyo qalaba heleen, sida uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Warbixinta ugu dambeysa ee warkeenana, madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa uu dadka asaga uu u taliyo ee maamulkiisa ugu baaqay inay cunaan xayawaanka anyaxa oo hadda dhibaato badan ku hay deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Puntland waa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa si kale lagu hadlay qaraxiis milaaminta ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Marka hore shirkiisa jaraa'id ku bilaabay, waxa uu sheegay in Al-Shabaab aysan u turin dadka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in dowladda iyo shacabkaba ay iska kaashtaan la dagaalanka Al-Shabaab. Laftagareen waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin taageerada dowladda iyo wax walba oo ku saabsan qarashaadka ku baxaya dagaalka Al-Shabaab. Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, ayaa u mahad celiyey dowladda Turkiga iyo Qatar oo uu sheegay inay usoo direen dhakhaatiir daweeya dadkii ku dhaawacmay. Laftagareen oo soo hadal qaaday dhibaatada dadka deegaanka ay ku qabaan xayawaanka anyaxa. Anyaxa ayaa meelo badan oo kamid ah Soomaaliya markan kusoo degay. Waxa uu sheegay dadka reer Koonfur Galbeed inay ku daydaan Cadaadoo kale oo ay cunaan anyaxa. Uu sheegay inuu yahay mid xalaala. Laftagareen ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay mar uu shalay gelinkii dambe ku laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.